Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo diyaariyey, sidoo kale tan idila socodsiin doono anigoo saaxiibkeen Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena habeen caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baaqday safar maanta la filayay inuu ku taga magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo. Xisbiga JSP oo wajahaya kala furfuran siyaasadeed iyo eedeymo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo jeedinayo. Qodobada dibadeed warkeena habeen caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Shiicada Islaamiga ee Iiraan oo weeraro xoogan ku hayso gudaha dhulka la haysto ee Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeena habeen. Haatana waxaad u diyaargarowdaan warkii oo faahfaahsan.